Carar nafteyda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigay raacdo saan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryaaya, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii koobiyaa u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horreysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalid saliidda gaadhiga ka bedel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
Saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynayaa isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waan ku salaamay, dhalinyaro.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Haa mudane, macansaaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan ka soo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya xafiiskeen qolka miyaad tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.